Bil iyo 4 maalmood kadib, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kasoo muuqday waraysi si rasmi ah u bixiyey. Laftagareen oo ka hadlay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay ku suuragashay ciidamada dowladda inay gudaha usoo galaan iyo marxaladihii kala duwanaa. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayaa eedii ugu weynay dusha kaga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in madax furasho uu xilka u wareejiyey, isagoo tilmaamay in lagu qasbay in uu qoro xilka inuu iska casilay, taas oo keentay in saacado kadib laga saaro. Balse qadka telefoonka ayuu sheegay in mid ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan uu kula soo hadlay, taas oo lagu khasbay, sida uu hadalka u dhigay Cabdicasiis Laftagareen, in qoraalka ama boostigii uu kusoo qoray ee ahayd xilka inuu si rasmiya isaga casilay in mar kale dib uu soo celiyo. Waxaa loo sheegay, sida uu tilmaamay Cabdicasiis Laftagareen, in Habar Khadiijo la geyn doono Taliye Shub oo xilligaasi laga qaaday xilka taliyaha asluubta, islamarkaana xabsi guri ahaa, haddii uu kusoo celin waayo qoraalkana maxkamad si rasmiya loo geyn doono. Waxa uu tilmaamay in uu la yaabay madax furashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysta, sida uu hadalka u dhigay, taliyihii asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad, taas oo uu tilmaamay Laftagareen in danta ay ku khasabtay sodogiis marna adeerkiis in madax furasho ahaan uu u ogolaado in xilka uu iska casilo, islamarkaana warqadii la tiray mar kale dib loo soo celiyo. Waxa uu tilmaamay Cabdicasiis Laftagareen oo ka shalaysan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u sameeyey. Waxa ay soo xasuusisay, ayuu yidhi, magafaha Liibiya dadka Soomaalida ku afdubta, islamarkaana waalidiinta marka la rabo in lacaga looga qaato la tuso muuqaalka caruurtooda oo la dhibaateynayo. Waxa uu tilmaamay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen intaasi ay ku khasabtay in mar kale qoraalkii laga tiray barta Facebook ee iscasilaada ahaa dib loo soo qoro. Waxa uu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waraysigii dhinacyada badan ahaa ee uu taabtay in weli isaga uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana xilkaas uu kaga tegay, sida uu hadalka u dhigay, madax furasho loo haystay Jenaraal Mahad oo ahaa xilligaasi amaba taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaqsi aan la aamini karin, islamarkaana reerka uu ka dhashay guud ahaanba uu ku dhibaateynayo gudaha magaalada Muqdisho, isagana waxba aysan la ahayn in dhibaato uu geysto. Waana sababta keentay, ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in guud ahaanba uu ogolaado iscasilaadii, laakiin uu qiray marka dambe in isaga weli uu yahay madaxweynaha rasmiga ee xaqa lagu doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya.